Firdhiyaha naga khaldinaan leenahay maanta. Noogu rida, guulaysta Firdhiye, guulaysta, guulaysta.
Waxaas waddada isu soo baxay madaxweyne ay taageersan yihiin.
Waxaan taageersannahay madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxaana taa sababtay inuu ummadda intaa le quluubtooda hanto waxqabadkiisii labada sano.
Haddaannu nahay degmadii Adhi Caddeeye, waxaannu taageersannahay madaxweynehayagii hore, Madaxweyne Firdhiye, Cadow Firdhiye baannu taageersannahay. Haddana waa galab Jimcaha, waannu u ducaynaynaa in Ilaahay noogu soo celiyo mar labaad. War maxaad tidhahdeen mar labaad? Mar labaad maxaad tidhaahdeen? Firdhiyaannu u taageersannahay, waannu u ducaynaynaa. Idam Alle waxaannu leenahay mar dambe noo soo noqo. Baaqna waxaanu u diraynaa dheer oo cod dheer waxaanu u diraynaa xildhibaanada codka haya, gacanta maanta ku haya. Waxaannu leenahay berrito maalinta la dooranayo madaxweynayaasha iyo iskaakii khaldaman masiirka ummadda waad garanaysaan meesha ku jiro, ninna loo tilmaami maayo.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Adhi Caddeeye, waxaanu leenahay madaxweynaha shanta soo socda Cadow Firdhiye ayaannu taageersannaa. Hadduu soo baxana dabaaldegu intan wuu ka sii badanayaa, kala jari mayno madaxweynaha. Waxaas waddada isu soo baxay madaxweynaha ay taageersan yihin. Waxaanu leenahay madaxweyne guulayso. Xildhibaanadana weliba kuwa aanu deegaanka ka doorannay degmadayada, waxaanu leenahay inay codka siiyaan madaxweyne Firdhiye.
Halkani waa degmada Adhi Caddeeye, waxaana taageero buuxa loo yahay musharax madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxaana taa sababtay inuu ummadda intaa le quluubtooda hanto waxqabadkiisii labada sano. Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa waxqabadkiisii oo waxqabad muuqda ahaa. Waxaanu ugu baaqaynaa xildhibaanada codka gacanta ku haya inay doortaan Firdhiye, maadaama uu dalkan isagu iyo maalintii loo dhiibay ahayd maalin aad u adag. Waxaanu rajaynaynaa ninkii maalmihii adkaa kala soo baxay baa maalmo deganna meel sare gaadhsiin kara. Waxaanu leenahay hadafka dalku waa adiga, cid aan adiga ahayn ma mateli karto. Dadka kale ee tartamaya waxaanu leenahay war bahasha marka shantaas sano meel la soo saaro, shantaas sano ee socda Firdhiyaanu ku aaminaynaa, wixiina dambe dib iska soo istaaga. Aad baanu ugu taageersannahay ninkaa. Waxaanu xildhibaanada ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, guud ahaan xildhibaanada iyo kuwa deegaanka, gaar ahaana kuwa deegaanka laga doortay, inay codkooda isla garab istaagaan musharax madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Taas ayaa u ah dalka horumar, danta reer Waqooyi Barina u ah mid meel gaadhsiin kara. Isagaanu anagu la jecel lahay, aanuna ummadduna wada jeceshahay. Waxaanu rajaynaynaa in isagu mar labaad soo noqdo. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Xildhibaanadan waxaan farayaa inay doortaan madaxweynihii hore Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye.
Isagoo madaxweynaha buu tuuto gashaday, difaacuu galay difaaca.
Dowladda hore wax badan ba horta qabatay, oy xoreyntii dalka, isku dubaridka ciidamada, dhiraadhirintii maamulka, maamul daadejintii, shirweynihii ballaarnaa lagu qabtay maamulka lagu ballaadhinayey.
Waxaa loo dhiibay ninkaa Hawsar baa loo dhiibay 85. Ilaahay wuu ku guuleeyey wixii loo idmaday, Ilaahay wuu ku guuleeyey. Nimankii aynu isku haynay, siyaasad isku haynay, meesha Ilaahay waa ka saaray. Amni buu loo sugay, ciidamadii buu inoo taxaliiliyey. Wuu soo dhabar adeegay. Isla markaa markuu amnigii, nabadgelyada, ciidamadii gobolku dhigay oo ka xamaraaday, ictiraaf bay noo keenay dowladda Soomaaliya hooskii. Dowladda Soomaaliya wax badan bayna ka suganaan, xaq ugu leenahay, xaquuqna ugu leenahay. Delinkaas dadku la soo kifaaxay. Ilahayna waxaa ka rajaynaya sidii khayr leh in Ilaahay inuu ku dhammeeyo. Wuu u qalmaa maahe, waxa weeye inuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar sanaadba ku soo baxo. Waxaan waa isku soo dhaweynaya, waana ugu hambalyeynaya.
Axmed Aw Cali Firdhiye waxaa loo dhiibay labadii sano ee hore magaalo uu ka socdo iyo deegaan dagaal, xabad baa loo dhiibay. Xabaddiina Ilaahay waa ku guubey. Guushaa Ilaahay qadiray, isagaa Ilaahay waa amar uga dhigayoo madaxweyne uga dhigay. Wuxuu kale oo qabtay sigiisa iyo ku dadaalistiisa ayuu aad iyo aad awoodda u saaray. Ilaahayna waa ku guuleeyey. Nin nasiib badan buu in Waqooyi Bari oo la kala sheegto uu ka dhigo maamul goboleed dhammaystiran ee Soomaaliya ah. Isaga iyo ciddii ka shaqaysayba aad bay ugu mahadsan yihiin.
Wuu u qalmaa in la doorto maanta iyo wixii ka dambeeya. Xildhibaanadan waxaan farayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari inay doortaan madaxweynihii hore Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye.
Cabdilqaadir Axmed Abu Cali Firdhiye, madaxweynaha Khaatumo, madaxweynaha Waqooyi Bari, haddeerna u sharaxan baanu taageersanahay. Wuuna soo baxayaa insha Allah sidii la arki jiray. Waa sidaa.
Waxqabadkiisii baadna weydiinaysaan baan umaanaya. Waxqabadkiisii adduunku suu ahaa, qiiq baa ka baxayey, qiiq iyo madow baa dad iyo dunyo iyo dal iyo ciiddaba la madow baa ka muuqanayey. Haddeerna waa caddaan. Laascaanood anugu waan tegayoo waanba fajacayba. Waxaana nabadgelyadaale waxqabadkiisii wax laga soo horkalaaban karo iyo wax lasoo koobi karo toonna maaha. Marka waxqabadkiisii dee isagoo madaxweynaha buu tuuto gashaday, difaacuu galay, difaaca oo xabadda ka gabanayey, ka gabanayey, ka gabanayey. Laba wiiloo yaryar baa daba taagnaa, waan waxba iskaga beegi karaynoo hub nooc kastii uu ku soo dhacayo, nooc ayuhu nooc. Anuu diyaaradda samada ka rushaynaysa ma arkin, laakiin wax kale, antargraf, BM, madfac, hubiye, nooc kasta baa ku soo dhacayey. Wixii waa iska dhammaadeen. Kala guur baa la galay. Kala guurkii waxaa ka dambeeyey sida tan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan leehay. Anugu isagaan taageersanahay, waan ku soo gebagabaynayaa. Xildhibaanada waxaan leeyahay, hadday xaaraan doonayaanna kuwa kale hagu shubeen, hadday xalaal doonayaanna dadka iyo dalka iyo diintaba ha qiimeeyeenoo hagu rideen isaga.
Madaxweyne waa iska muuqdaa. Haddana waxaan diyaarinaynaa caleemasaarka insha Allah, xalfadda caleemasaarka la diyaarinayaa. Madaxweynuhuna waxa weeye dee waa muuqdaa, madaxweynaha hadda talada hadayahay. Madaxweyne waxaan leeyahay insha Allah waxaan sugaynaa oo aan sug la'nahay maalintii lagugu dhawaaqi lahaa xildhibaanada ee matela ee dareenka shacabka matela ay ku dooran lahaayeen. Insha Allah maalintan waa maalin dhow, waan iska suganaa haddii Ilaahay noo idmo. Madaxweynaha hadda talada haya, madaxweynuhuna wuu muuqdaa inaad ciddii markaad talada loo dhiibayo baarlamaankan laga fahmayaa. Xildhibaanada hadda talada hayana waxa weeye xildhibaanada matelayana way dareemayaan ama way dareensan yihiin muxuu ahaato dalka iyo dadka ciddii dan u ah, shacabkana la dareena insha Allah.
Madaxweynaha soo socda insha Allahu tacaala, madaxweyne Firdhiyaan wataa. Qabyo ninkiile baa dhammaystira baa la yidhi. Waxa weeye ninkaasaa jamhad maamul ka dhigay, haddana maamul ballaarin baan gallay. Waxa weeye deegaamo hor la nagu soo biirado, waxa weeye aan wax wada qaybsannay. Marka Firdhiyaan anigu aaminsanahay inuu hore u sii wadayo, wixii hadhayna isagu dhammaystirayo, isagaana mar labaad noo soo noqonaya insha Allahu tacaala.
Musharaxiin badan baa tartamaysa dalka, waxgashadayna waa jiraan, sida musharaxiinta Cabdilqaadir Firdhiye oo kale oo ka mid ah, oo maalintii ay maxaan ku dhahay madfacu qiiqayey oo nin ku dhacaa la waayey uu qabtay, maxaan ku dhahdaa, jagada madaxweynenimada SSC Khaatumo. Marka maanta ninkaa uma samata bixin karaa.
Waxaan rajaynaynaa in xildhibaanadu ay xaqa gartaan oo ay doortaan waxa weye ninkan mujaahidka ah ee dalka u soo halgamay, ee waxa weeye maalintii la ogaa, ee waxa weeye nin waliba ka cararay, waxa weye ninkaa in la doorto weeye. Shantan sano waa shantii sano ee la abaal marin lahaa waxa weeye ninkaa mujaahidka ee waxa weeye Firdhiye la yihahdo.
Xildhibaanada waxaannu leenahay inay doortaan madaxweyne ku habboon meesha oo waxa weeyaan marxaladahan haatan lagu jiro ka samata bixin kara. Madaxweynahaas labadii sane ee adkaa soo hogaaminayay ayaa maantana kala dabaalan kara marxaladahaas.
Anigu Firdhiyaan wataa, waxaana ku wataa waxqabadkiisa. Waxaan doonayaa ninkaa in la garab istaago. Ninkaasna aad baan usoo dhaweynaya. Dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood baan kamid ahay. Marka waxqabadkiisii maalintay xumeyd waa la ogaa, soo iyadoo faradhiigle gacmaha loo geliyey. Marka maanta lagu maamuuso oo lagu ixtiraamo baan aad u danaynayaa. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay doortaan Firdhiye.
Wiilka waxaan ku jeclayn inuu ku guulaysto Cabdilqaadir Firdhiye. Waxaan ku doortay Waa nin mataqaanaaye bulshada u fiican iyo maamulkaba. Maxay ahayd toone, isagaan rajaynaya inuu guulaysto.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
Waxaanu idinka codsanaynaa, maadaamaanu nahay dhallinyarada caasimadda reer Waqooyi Bari, inaad codkiina noo siisaan Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali.
Weye Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweyne aanu soo tijaabinay.
Niman yahow, Madaxweyne Firdhiye codkaa kala leexanina.
Ilmaadayaalow, qalbiga shacabka ha la ilaaliyo.
Waxaan leenahay mar kale iyo shan kale ina hogaami.
Walaalayaalow, Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye inaa codka noo siisaan baan idinka codsanaynaa.
Xildhibaan, waxaan kaa codsanayaa inaad noo dooratid musharax madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye.
Xildhibaanadana waxaa kula talin lahaa waxa weeyaan, ininkay baashu gacantiina ku jirtaaye, dhinacna hawla ambanina baasha. Madaxweyne Firdhiye waa dooran yahay.
Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye jegada isagaa u qalma, isagaa la soo qiimeeyey, isagaa la soo tijaabiyey, lala soo shaqeeyey.
Waxaan rajaynaynaa oo Ilahay ka baryaynaa in Cabdiqaadir Axmed Cali Ilahay ku guuleeyo. Xildhibaanadan waxaan leenahay codkiina ugu hiiliya danta shacabka iyo dalka iyo diinta ku jirta.
Caawa waa habeen taariikhiya. Waxa weeye dee waxaa leeyahy ninkii sixdaa siciidii buu dhalay. Caawa farxadda iyo jawiga iyo waxa weeye bulshada reer Waqooyi Beri say u faraxsan yihiin waa soo jeedaynaa, u seexan mayno insha Allah. Berrina hoolka dee waxa weeye guusheeda baa Soomaaliya o dhan haal hayn doontaa. Cadow Firdhiye baa laga wada nixi doonaa. Waxa weeye hambalyadiisa halkan anaa kusii hambalyaynaa. Waxaan leenahay mar kale iyo shan kale ina hogaami.
Intaa marka laga yimaado, waxaan halkan codsi u marinayaa xildhibaanada maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaanu idinka codsanaynaa, maadaamaanu nahay dhallinyarada caasimadda reer Waqooyi Bari, inaad codkiina noo siisaan Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, kaasoo ah midka u mudan in codka la siiyo. Waa ninaanu soo tijaabinay, waa ninaanu soo aragnay. Tijaabo cusub geli mayno, qof cusubna tijaabin mayno, laakiin qabyo ninkeedaa dhammaystiraa. Ninkaa hore ee dowladda gacanta ku soo hayey, ee iyadoo meel dayacan waxbad ku socota loo dhiibay, ee maamul dhammaystiran keenay, ee aqoonsigii keenay, ee dowladdii si dhammaystiran u dhisay, isaga 2 sano isagaa soo waday, 5ta sano ee kalena isaga noogu dhiiba.
Waxaan halkan ka baaq ka juba jeedinayaa xildhibaanadayda sharafta iyo qiimaha badan. Waxaan idin leeyahay, xildhibaanadaydow, shacabka qulubtooda ilaaliya, qalbigoodana ilaaliya. Shacabka waxa weeye masiirkoodu waxa weeye waa Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye dhuxuladaba buu gacanta ku soo qaatay, ilaa iyo haddana uu ku sidaa. Ilmaadarayaalow, qalbiga shacabka ha la ilaaliyo. Waa haddii aad masiirka ummadda reer Waqooyi Beri aad ilaalinaysaan weye. Haddii kaleen ay ahayna, soo maaha, waa la iskaga daba imaanaya, waana la wada hadli doonaa insha Allah.
Way salaamayaa Dhulbahanta, hadda idiin salaamaya. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo noqonaya muddo 5 sano oo kale madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Annagu dee waa hubnaa doonteeda, haddaanu hubno waanu sii saadaalinaynaa. Waxaan leeyahay qolooyinka mucaaradkan anuu fariin u diraya. Qolooyinka waxaan leeyahay, markay doontu degaysa waxaa lagu gartaa toobada lama aqbalo. Qaar badan oo isoo wacayay baan arkayo lahaa ma soo fuulnaa doonta Madaxweyne Firdhiye. Waxaan leeyahay xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee 83da, ama Warsangeli ha ahaadaan ama Dhulbahante ha ahaadaan, niman yahow, Madaxweyne Firdhiye codkaa kala leexanina. Xildhibaankan arkaa inuu kala leexanaya, luuq baan u gelaya anugu haddii alla.
Baaq dheer waxaan u jeedinayaa xildhibaanada. Xildhibaanada waxaan leeyahay, walaalayaalow, Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye inaa codka noo siisaan baan idinka codsanaynaa. Sababaha ay aanu idinka codsanayna waxaa ka mid ah, waa nin noo jitaabsan, waa nin aananu maanta ka baqayn maaragtay inuu masiirkayaga meel kala dhaco, waa nin aananu ka fekerayn caawa maxaad idinku soo bixi doonaya, maxaad yeeli doontaan. Marka aad iyo aad waxaan idinka codsanaynaa codka noo siisaan madaxweynaha hore xilka usoo hayey, Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaa la dhahaa cadow Firdhiye, waxaa la dhahaa, maxaan kuu sheegaya, cadow Baaciye, waxaa la dhahaa cadow Guule. Waa nin, maxaan kuu sheegaya, masiirkayaga.
Aanu uga samri karno oo maanta ku ledi karno, ku seexan karno. Annaga waxa weeye, haddaanu nahay gabdhaha reer Waqooyi Bari, gaar ahaan reer Laasacaanood, waxaanu nahay gabdhihii maaragtay curadadoodii iyo walaalahoodii iyo adeeradoodii iyo intaba ku waayey. Marka xinjir waxaan ku hurudnaa waa xinjir, sariirtayadu waa xinjir, go-ayagu waa xinjir, diracayagu waa xinjir. Waxaanu doonaynaa xinjirtaa, waxaanu kaga gabaynaa ninkaasaanu kaga gabanaa codka noo siisaa wiilashayeeda. Haddii xinjirta sariirta meesha laga qaado, dhulkaa la jibsadaa. Haddii maanta, maxaan ku sheegay, masiirka iyaga dib loo celiyo, dee dhulkaanu ku dhacaynaa. Marka sariirta aan ku ridno waa wiilasheeda xinjirtoodii. Waxaan u baahannahay inaan codka noo siisan Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Noogama sokeeyo dadka, noogama sokeeyo maaragtay, maxaan ku sheegay, musharaxiinta, laakiin wuxuu nooga sokeeyaa qadiyad ahaan oo waanu soo jitaabsanay, waanu ku safraynaa, waanu ku seexanaynaa. Dhammaanna waan salaamaya reer Waqooyi Bari.
Alaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waraad baa idiin salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxa weeye britol insha Allahu tacaala waxaa dhici doonto doorashadii waxa weeye loo madnanaa ee madaxweynaha Waqooyi Bari lagu dooranayay. Haddaba waxa weeye haddaanu nahay annagu dhalinyarada miidiyaha ku jirta ee waxa weeye afka Waqooyi Bari ku hadasha oo waxa weeye shacabkiina matelay aanu nahay, waxaanu ka codsanaynaa xildhibaanada 83da ah ee rabitaanka shacabka ku yimi inaad noo doorataan madaxweyne shacabku ay raalli ka yihiin oo doonayaan, maadaama idinkuna rabitaan shacab ku timaadeen. Waxaan idinka codsanaynaa, waa codsi, waxa weeye maadaama anagu aan nahay dhalinyarada miidiyaha ku jirta ee shacabka matelaysay, idinkuna aad xildhibaano aad tihiin xildhibaanadii waxa weye shacabka matelayay, waxaad noo doorataan madaxweyne shacabku waxa weeye ay u heelan yihiin, waxa weeye shacabku ay raalli ka yihiin. Waxa weeye madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweyne aanu soo tijaabinay, madaxweyne aanu la soo shaqaynay, madaxweyne waxa weeye hiil iyo hooba dee waxa weye deegaanka la garab taagnaa, iminkana diyaar u ah shanta sanee dambe in loo garab istaago. Waxaan u sheegaynaa haddaba xildhibaanada 83da, idinkay gacantu idinku jirtaa baashi. Waxa weeye annaga shanta dambe markay na soo marto, ma garanaysaa, one vote one manka dambe na soo maro, gacanteeday soo geli doontaa insha Allah. Laakiin iminka idinkay gacantiina ku jirtaaye, guushu meeshay waxa weye ku beegan tahay ka duwina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dhammaan shacabweynaha Waqooyi Bari. Berri ay bishu ku beegan tahay 30-ka bisha, waxaa loo mid leeyahay doorashada madaxweyne. Waxaan rajaynaynaa sidii caadada ahaydba, waxaa weeyaan madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye inuu soo laaban doono. Musharaxiintii la tartamayana waxaan leeyahay, ma waxaan islahaa mar horeyba 30kii la noqdeen dib u muxuu ahay tanaasuleen be, mar haddayna la tartamayaan waa warrag adag. Waxaan leeyahay caawa waxaa weeyaan doorashadu aan weli la gaarin, waxaan leeyahay caawa aanu sii dabaaldegnaba. Firdhiye waa dooran yahay, waa dooran yahay. Xildhibaanadana waxaan kula talin lahaa, waxa weeyaan ininkay baashu gacantiina ku jirtaaye, dhinacna hawla ambanina baasha. Madaxweyne Firdhiye waa dooran yahay.
Caawa waa 29-kii bishii August, waa saacado kooban ay ka dhiman yihiin oo loo maglan yahay doorashadii Waqooyi Bari State of Somalia. Doorashadaas oo aad iyo aad saameynteedii baraha bulshada u haystee, taageerada iyo dareenka bulshada. Niyow, waxaan leeyahay ninka mudanaha ee dooran, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, jagada isagaa u qalma, isagaa lasoo qiimeeyey, isagaa lasoo tijaabiyey, lala soo shaqeeyey. Ninkaa waxaan leeyahay madaxweynaha loo doorto. Firdhiye forever taagannahay. Dhammaan shacabka iyo indheergaradka iyo bulshada dhammaan qaybaheeda oo kala duwan, ninka keliya si buuxdo ay u taageersan yihiin waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Firdhiye forever.
Xildhibaan, waxaan kaa codsanayaa inaad noo dooratid musharax madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Waa nin lasoo tijaabiyey oo waqti badan maamulka meel wacan gaarsiiyey. Xildhibaan walba ay daawanaya waxaan ka codsanayaa beri insha Allah inuu Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye inoo doonto. Aad waad mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awadan Ilahay mahad iskale. Caawa waxaan ku sugannahay xafiiskii ololaha madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, ahna madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo, haddana ah madaxweynaha soo socday ugu cadcad musharaxiinta ee la filayay inay berita ku guulaystaan. Waxaan rajaynaynaa oo Ilahay ka baryaynaya Cabdiqaadir Axmed Cali Ilahay ku guuleeyo. Xildhibaanada waxaan leenahay codkiina ugu hiiliya danta shacabka iyo dalka iyo dinta ku jirta.